Maxaad isla qaban kartaa?
Maxaan wada qaban karnaa?
Dalkeena u qaban karnaa. Maxaad ila qaban kartaa?
Maxaad isla qaban kartaan?
Maxaan wada qaban karnaa? Dalkeena u qaban karnaa.
Tan iyo markii uu maamulka cusub ah ee gobolka Banaadir uu xilka la wareegay, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu qabtay shaqooyin badan oo kala duwan.
Xafiiska arrimaha bulshada waa xafiis aada u baaxad weyn oo 13 waaxood ka kooban. Waa arrimo bulsho haddaad maqashid, waxyaalaha ugu muhiimsan ee magaaladan ama dowladnimada ay ku tiirsan tahay waa arrimo bulsho. 13 waaxood ay kamid tahay, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd gargaarka iyo xuquuqa insaanka, hadday noqon lahayd dhalinyarada, hadday noqon lahayd haweenka, hadday noqon lahayd fanka iyo sugaanta, dad dhigista oo muhiim gaar u leh iyo dhalashada iyo sugnaanta, jardiinooyinka. Marka 13 waaxood ay ka kooban tahay waaxyaha arrimaha bulshada.
Howlihii ugu waaweynaa ee uu qabtay xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha dardargelinta iyo kor u qaadidda ololaha nadaafadda. Waxaa howlo nadaafadeed oo kala duwan laga fuliyey dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, iyada oo la howlgeliyey dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee arrimaha nadaafadda, kadib markii la ogaaday muhiimadda ay leedahay howlahooda. Midaasi sababteedana waxay keentay in loo joogteeyo mushaaraadkooda kadib markii mushaar kordhin loo sameeyey.
Waaxda nadaafadda qorsheheedu wuxuu ahaa, saad la socotaan, magaalada waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood: qaybta gudaha ah iyo qaybta oo bannaanka kore ah. Bannaanka kore markaan leenahay waxaan ka wadaa jidka warshadaha iyo jidka soddonka iyo ereyadaas. Iyo gudaha markaan leenahana waxaan ka wadnaa jidka dekeda mara hortiisa iyo jidka Maka Almukarama iyo eraboorka kan aadaya Saybiana ilaa iyo dhinacan kale markii la aaday kilometer zero iyo ereyadaas. Marka qaybtan gudaha ah qorshaheedu wuxuu ahaa in la dhammaystiro, shaqaale in loo helo, saacado fiican laga shaqeeyo, isbeddel xooglana uu ka dhaco. Qaybtaas waa ku guuleysanay, waxaan maraynaa meesha ugu fiicneedaan guulaha ka maraynaa. Dhinaca kale markaan u gudubno qaybta kale kore, ayada 2019-ka bilowgeedan waxaan soo dejinay qorshe cusub. Wadada wadnahan ka bilownay, sanacaan ka soo bilownay, ilaa iyo waxaan ku soconnaa jidkaas oo dhan. Waxaan rabnaa inay la mid noqoto, la jaan qaado sida qaybta gudaha oo kale. Nadaafadda caasimadda markii laga soo tago tan qorshaha guud ee waaxda nadaafadda ee wado, waxaa jira qorshooyin aan u dejinay degmooyinka muddada sanadka ah oo ayagana dhaqan galay. Degmo walba inay yeelato qorsho usbuucii hal mar, hal maalin nadaafadda degmadeeda ay ku qabanayso, afarta waaxood waax laga shaqeynayo.
Nadaafadda sida aa ogtihiinba waa iimaanka barkiisa. Nadaafadda marka ugu horeysaan imid waxaan diiradda saaray markii leesoo magacaabay xafiiskan kusoo fariistay, marka ugu horeysa waxaan diiradda saaray arrimaha nadaafadda. Nadaafadda sidaad ogtihiinba magaaladan dadka ku nool waa dad dowladnimada aan arkin siday u badan yihiin, wacyigelina badanna u baahan. Markaan imid waxaan shir u qabtay 17-da degmo ee arrimaha bulshada, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda iyo waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ee Xamar. Shirkaas aan uga hadlayo sida loo dardargelin lahaa nadaafadda iyo bilicdii iyo magacii ee lahayd caasimadda gobolka Banaadir dib loogu soo celin lahaa.
Sidoo kale howlaha nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa qayb ka ahaa barnaamijka isxilqaan ee laga fuliyey meelo ka mid ah xarumaha dowladda, kuwaasi oo ay ka qayb qaateen shaqaalaha gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda ee heer gobol iyo heer degmo. Xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sameeyey barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan isxilqaan, kuwaasi oo laga fuliyey dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir.
Dadyow isxilqaama oo intaad darfaxaydataan
Xumaanta ka maydhataan. Xoreeya, xoreeya, xoreeya dalkiinan hooyo.
Xoreeya, xoreeya, xoreeya dalkiinan hooyo.
Shaqaalaha nadaafadda ee dowladda hoose ayaa waxa ay si aan kala joogsi lahayn uga qayb qaateen nadiifinta garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo howlo nadaafadeed aan kala joogsi lahayn laga fuliyey, iyadoo garoonka marar badan laga qayb qaatay nadiifintiisa iyo dhirjaristiisa.
Waxaan ka qabanay arrimaha nadaafadda wax badan aan la soo koobi karin oo ka mid ah isxilqaan barnaamijka la dhahayay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu isxilqaamo ee xaquuqda lagu leeyahay iyo dowladnimada iyo dalkaba uu ku leeyahay inuu guto. Wacyigelin badan aan sameynay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya xafiiska arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Istiikaro badan aan daawacay oon ku dhajiyay darbiyada aan meel walbo bulshada iskugu timaado oo haldhigeedu ahaa sida loo horumarin lahaa caasimadda. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaqa lagu leeyahay, muwaadin dalkaaga dhiso, muwaadin dalkan adaa iska leh, cid kaloo sugaayo ma lahan. Ka qayb qaado ololaha nadaafadda ka jira magaalada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka aan ugu turjumayno iyo ereyo badan aan la soo koobi karin. Sida markaasi kadib waxaan dareemeynaa inuu isbedel dadka bini'aadanka xataa galay.
Xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii sida weyn uu wax uga qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa dib u eegis lagu sameeyey xeer hoosaadka maareynta qashinka, iyada oo laba goobood loo asteeyey qashinka si markaasi looga fogeeyo magaalada, iyaga oo markii hore dhib ka taagnaa goobaha qashinka lagu shubo ee ka baxsan magaalada. Xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa waxa uu istaagay dhireynta magaalada Muqdisho si kor loogu qaado bilicda caasimadda, iyada oo arrintani kaalin weyn ay ka qaateen shaqaalaha dowladda hoose ee u qaabilsan dhireynta iyo bilicda magaalada. Waxaa la qurxiyey qaar ka mid ah darjiinooyinka dadweynaha, taalooyinka taariikhiga ah iyo barwareegyada qaarkood ee ku yaala caasimadda.
Jardiinooyinka iyo beeraha waad u jeedaan magaalada Muqdisho inuu isbedel badan ka muuqdo. Sidaad ogtihiin, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow uu ku baaqay in jardiinooyinkii ee danta guud ahayd in dib loo soo celiyo, loo dayactiro, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir ay ka faa'iideysato, ee ahaan jirta bersamaadka siday ahaan jirta dib loogu soo celiyo. Taasina shaqadeeda way socotaa. Sidaad aragteen, kilometer 4 gacanta gobolka Banaadir ay kusoo noqotay, haddana dayactir dhow mar dhow dayactir ayaa laga bilaabayaa sida loogu soo celin lahaa bilicda ee lahayd ayaa haddana ka bilaaban doono. Waad aragteen Dhagax Tuur, SYL, jardiinka Jahsoon, maxaa la dhahayay, ex baarlamaan, xarumo badan ku Boondheere gacanta gobolka Banaadir ay ku jirtaa. Marka wax badan jardiinooyinkana inta dhimanna in lasoo dhammaystiri doono insha Allah intaan la gaarin 2020-ka, jardiin walba oo siduu ahaan jiray in dib loogu soo celiyo.
Xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu hirgeliyey xarunta baadiqabadka ee lagu hayo xoolaha baadida ah oo markaasi dhex jooga magaalada gudaheeda, iyaga oo u keena wadooyinka caasimadda nadaafad daro. Si markaasi taa looga gudbo ayaa maamulka gobolka Banaadir hirgeliyey xarunta baadiqabadka ee magaalada Muqdisho.
Sidaad ogtihiin, baalqabadkii oo loogu talagalay xoolaha wadanka caasimadda in lagu arkin xoolo ay noqoto caasimadda caasimad la jaanqaada caasimadaha dalka. Iyadana wacyigelin badan ayaan ka wadnaa in muwaadanka xoolaha ku haysta caasimadda uusan kala baxo.
Kadibna ciddii amaamiirta qaada weyda iyadana ganaax inaan kasoo saarno. Waxaan kaloo wadnaa dad dhigista. Sidoo kale iyadana hadda waxay bixisaa adeega dhalashada iyo sugnaanta iyo tester ah minishiibiyay bixisaa. Iyadana waxaan rabnaa 6da bilood oo soo socda inaan kusoo saa-idino xafiiska guurka iyo furiinka iyo.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, ayaa waxa uu dib gacanta dowladda hoose ugu soo celiyey, howlgeliyeyna naadiga dowladda hoose ee Minishiibiyo, kaasi oo gacanta dowladda ka maqnaa tan iyo 90-meeyadii. Sidoo kale xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa waxa uu qabtay tartanka kubadda cagta iyo kolayga ee 17-ka degmo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, tartankaasi oo xiise gaar ah u lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa soo kordhiyey markii ugu horeysay adeeg aan hore loogu qaban jirin ciyaartooyda iyo taageerayaashooduba, kaasi oo ah basas waaweyn oo ay leedahay dowladda hoose ee Muqdisho oo lagu soo daabulayay ciyaartooyda iyo taageerayaashooda, dibna loogu celinayay goobahooda. Tallaabadan ayaa waxa ay noqotay mid ay si weyn ugu riyaaqaan bulshada guud ahaan, gaar ahaan bahda cayaaraha jecel. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa qabtay tartamada kubadda kolayga gabdhaha ee gobolka Banaadir xilli habeena. Gobolka Banaadir ayaa waxa uu martigeliyey naadiyo iyo cayaartooy Soomaaliyeed oo ka yimid dibadda, lana yeeshay ciyaartooyda gudaha cayaaro saaxiibtinimo oo kala duwanaa oo aad u xiiso badnaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay tartanka loo yaqaano mini marathon oo markii ugu horeysay lagu qabtay caasimada, noqonayana mid sanadkiiba mar la.
Maamulka isboortiga gobolka Banaadir sanadka wuxuu qabtaa ciyaaro kala duwan oo ugu talagalay inuu u qabto degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkan 2018-ka waxaa soo qaban tartan kala duwan oo ay ka mid yihiin tartankii kubadda kolayga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo leh wiilal iyo gabdho, kaas oo ahaa mid aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir aad iyo aad ugu qanceen, isla markaasna socday muddo 3 bil ah, maadaama laba tartan isku jiro ay yihiin, qayb wiilasha iyo qayb gabdhaha ah. Gabdhahana waxaa kasoo qayb galay ilaa sagaal degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir ah, wiilashana waxaa kasoo qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Intaa kadibna waxaan mar walba isku taxaluujinaa ciyaaraha kala duwan inaan horumarno, dhalinyaradan uga faa'iidana si ay xirfadooda usoo bandhigaan. Okay, intaa kadib tartankaas markii noo dhamaaday 2da Agosto, waxaa haddana isku sii diyaarinay tartankii sida caadada ah la qaban jiray sanadkii mar, oo ahaa tartanka uga xiisaha badan ee ka dhaca magaalada Muqdisho, gaar ahaan bulshada Soomaaliya meel walba caalamka joogaan aad iyo aad u xiiseeyaan, kaasoo ahaa tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Asna noo soo gabagabo 24 September, kaas oo socday muddo bil ah. Tartankaas waxaa kasoo qayb galay 17-ka degmo, ilaa 450 ciyaartooy ayaa qayb ka ahayd. Waana tartankii ugu xiisaha badnaa ee inta aan joogay maamulka sportiga gobolka Banaadir ka dhaca magaalada Muqdisho.
Arrimaha isboortiga gobolka Banaadir, sidaad ogtihiin, horumar badan ayay qabatay waaxda isboortiga ee gobolka Banaadir. Cayaarihii ugu horeeyay markaan imid waxaa la qabtay cayaarihii basketballka ee wiilasha iyo gabdhaha degmooyinka gobolka Banaadir. Cayaar aan la soo koobi karin ayay meesha kusoo bandhigeen. Waad aragteen cayaarihii degmooyinka gobolka Banaadir ee kubadda cagta, iyadana qeyb weyn ayay ka qabsatay caasimada gobolka Banaadir. Wax badan oo horumarna waa lagu soo bandhigay. Haddana waxaan u diyaar garoobeynaa cayaarihii gobolada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, iyadana haddana diyaar garowgeeda hayna.
Xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir ayaa waxa uu dib u habeen ku sameeyey waaxda samafalka iyo arrimaha bani-aadamnimada. Waxaa kor loo qaaday ka warqabka arrimaha barakacayaasha, qaxootiga soo laabanaya iyo qaxootiga ku nool caasimadda. Waxaa la dhammaystiray siyaasadda xal u helidda barakaca Muqdisho 2019-ka ilaa 2023-ka. Waxaa dardargelin lagu sameeyey shirarka xiriirinta arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa warbixin gaar ah laga sameeyey kararista sharci darada ee ka dhacday Disembar 2017-ka si loo qorsheeyo hanaan lagu xaqiijiyo xuquuqda barakacayaasha. Waxaa la dhisay guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha dabagalka goobo kararista barakacyaasha, loona sameeyey tababaro.
Waaxda dowladda hoose Xamar ee arrimaha bulshada, xuquuq insaanka iyo gargaarka, waad ogtihiin caasimadda gobolka Banaadir barakac ugu yaraan lagu qiyaasay 8,000 ka badan ayaa ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Arrimaha ugu badan ee qabata xuquuqa insaanka iyo gargaarka waxa waa ugu badan waa barakacyaashaasi, sida wax loogu qaban lahaa, sida caafimaadkooda loo ogaan lahaa, cid walbo gacan ka geysanaysana inay ka shaqeyso. Annaga tan gobol Banaadir ahaanna aan korjoogo iyo ka hortegid iyo ka qayb qaadasho aan ku leenahay. Xarunta gargaarkana aad ay aad ay u shaqeysaa saacad walbo, wixii soo kordho, wixii baahiyoo jirto iyo intaba inay ka jawaabtay diyaar u tahay. Waxaa hadda noo soo gabagaboobay siyaasadda barakacayaasha ee gobolka Banaadir, waxaana hadda gabagaba noo ah inaan 500 oo guri loo dhiso barakacayaasha loogu dhiso gobolka Banaadir, sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa dadkaaseti iyo shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Taasina meel gabagaba ayay noo mareysaa insha Allah. Bilaha soo socda waxaan rajeynaya iyadana inaan 500 oo qofood dib u dejin iyo shaqo abuur aan u sameyno haddaan nahay gobolka Banaadir insha Allah. Taasi meel fiicanayna noo mareysaa.
Waxaa la aasaasay barta xiriirka dadweynaha oo ay shacabka iyo madaxda gobolka Banaadir ku xiriiri karaan, kaas oo ah nambar gaaban ee 992 oo fariimo qoraaleed lagu soo gaarsiin karo madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka, kaasi oo loogu talagalay in lagu ogaado waxa ay danaynayaan shacabka, fariimaha ay xambaarsan yihiin iyo waxa ay doonayaan in loo qabto. Waxaa aada loo dardargeliyey barnaamijka dariseynta isku xirka shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo wax weyn ka bedelay wada noolaanshiyaha bulshada qaybaheeda kala duwan iyo laamaha amniga, iyadoona uu barnaamijkaasi furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabnaa inaan Xamar nabad ka yeelno. Xamarna nabad waxay ku noqonaysaa iyadoo la xoojiyo dariseynta iyo iyadoo la xoojiyo.
Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska arrimaha bulshada, ayaa ka qayb qaatay dib u dhiska iyo furidda goobaha lagu cibaadaysto sida masaajida, iyadoona xoogga la saaray wacyigelinta bulshada ee ku aadan dhinaca diinta. Caafimaadka ayaa ahmiyad gaar ah la siiyey, iyadoona la dejiyey nidaam sal adag leh oo lagu hubinayo fayadhowrka muwaadiniinta iyo deegaankuba. Waxaa la hirgeliyey bixinta buugga caafimaadka ee la siiyo howlwadeennada goobaha raashiinka iyo caafimaadka, furista xafiiska adeegyada caafimaadka ee garoonka Aadan Cadde iyo hirgelinta mashruuca daryeel bulsho oo kaalmo caafimaad lagu siinayay dadka nugul ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 300 oo qof. Waxaa sidoo kale barnaamijkani ka faa'iidaystay agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, 150 qof oo loo sameeyey indhafiiqid iyo 1000 haween ah oo loo sameeyey qalliinka isku furanka. Maamulka waxa uu kaalin weyn oo mug leh ka qaatay sidii tababaro tayeen ah loo siin lahaa dhalinyaro tiro badan oo ka shaqaysa arrimaha fayadhowrka iyo caafimaadka, si markaasi iyagana usii wacyigeliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi ku aadan sidii looga hortegi lahaa in waxyeelo soo gaarto arrimaha fayadhowrka iyo caafimaad qabka muwaadiniinta ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir.
Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, waxaan ku guda jirnay inaan u sameyno daryeel caafimaad dadka ku nool gobolka Banaadir, sida dadka barakacyaasha ah, dadka danta yar, anagoo isticmaalayna wax loo yaqaano mobile clinic. Waxaa kaleeto oo noo suurtagelay ilaa 150 qof oo u baahan indha fiiq inaa indhaha loo fiiqo, anagoo kaashanayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia iyo sportska, waaxda sportska. Waxaa kaloo noo suurtagalay inaan sameyno awareness fara badan oo ku saabsan caafimaadka, sida cudurrada laysku qaado, laysku gudbiyo, sida loo controli karo. Waxaan kaloo sameynay waxyaabaha aad magaalada ugu soo batay hadda oo drugska inaan ka sameyno sidoo kaleeto awareness oo dhalinyarada aad ay u isticmaasho, sida taabuug oo kaleeto iyo wixii la mid ah. Waxyaabo badan aan qabanay. Waxaan kaloo sameynay oo sanadkan dhammaaday, waxyaabaha la taaban karo aan qabano waxaa ka mid ah inaan sameynay fayadhowrka maqaayadaha iyo hoteelada iyo farmashiyaasha, anagoo hubinayna micnaha standardkii loogu talagalay inay yihiin in kaleeto, dadka ka shaqeynayana ma yihiin dad soo maray baaritaan caafimaad oo sax ah oo lagu kalsoonaan karo, oo dadka ay u shaqeynayaan ay dareemi karaan comfortable dadka u shaqeynayaan inay yihiin dad caafimaad qabaan. Kadib waxaan siinaynay kaarar maqaayadahana sidoo kaleeto iyo hoteelada iyo farmashiyaashan waxaan siinaynay inay haystaan laysin.
Waxaan hirgelinay laba xafiis oo waaweyn oo aan ka furnay, midna dekedda, midna waxaan ka furnay airportka. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii noo suurtagalay sanadkan waan ugu talagalnay marka inaan kor ugu qaadno mas'uuliyaadkii iyo waajibaadkii naga saarnaa bulshadeena, sidoo kaleeto aan kor ugu qaadno dakhligii si loogu qeyb qaato dib u dhiska waddanka. Waaxda caafimaadka waxyaabaha kale ay qabatay oo la taaban karo waxaa ka mid ah, waxaan qabanay maalinta oo diabetiska ah, anagoo isticmaalayna marka sports. Waxaa naga kaashtay oo arrintaas nala qabtay xiriirka kubadda cagta iyo waaxda sportska ee gobolka Banaadir. Ujeedkana wuxuu ahaa dadka in lagu dhiirigeliyo in cuduradaas oo kaleeto lala dagaalami karo oo friends lala noqon karo iyadoo la maraayo sports iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan kaleeto qabanay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar ayaan waxaan u sameynay campaign oo la yiraahdo "Ogow nooca dhiiggaada". Yacni kiisas badanaa dhaco, emergency aa dhaco. Emergencygaas marka qofka waxaa waqti ku qaadanaysa inuu ogaado nooca dhiiggiisa. Marka si aan waqtigaas u dhicin, waxaan soo rognay shaqaalaha waaxda caafimaadka iyo tiim kaleeto in shaqaalaha dowladda hoose qof walba oo ka mid ah inuu yaqaano noociisa A iyo B iyo C wuxuu yahay, si hadhowdii ay u yaraato in case of emergency, in case of wax dhacaan, inuu qofkaas uu yaqaano. Waxyaabaha kale oo aan sameynay waxaa ka mid ah oo noo suurtagalay, waxaa jirto cudurro aada laysku qaado oo la yidhaahdo hepatitis, oo inta badan anaga aan shardi uga dhignay weytaradii iyo wixii ka shaqeynaya inaan qofkii cudurkaas laga helo aan san ka shaqey karin. Dadkana waxay u aaminsan yihiin inuusan wax dhib badan uusan lahayn. Marka si dadkii loogu sameeyo inuu cudurkan halis uu yahay, waxay u baahan tahay dadki in la baro oo awareness loo sameeyo. Awareness aan ka qabanay, dhaqaatiir aan u keenay, waxaan sharaxnay dhibaatada uu leeyahay si loo kala gudbiyo. Ujeedkana wuxuu ahay oo keliya in laga digtoonaado, waxyaabaha keeni kara la yareeyo, si bulshadina ay u noqoto bulsho at least ka warqabto meesha wax uga imaan karaan iyo cudurrada ay qaadi karaan. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabihii noo suurta.
Arrimaha caafimaadka inta aan joogay wax badan ayaa laga bedelay. Marka ugu horeysa aan imid, fayadhowrka iyo agaasimaha caafimaadka iyo shaqaalaha ku qoran caafimaadka dowladda hoose ee Xamar shir jaraa'id aan u qabtay oo aniga shir guddoominayo, aan kala hadleyno caafimaadka sida loo horumarin lahaa, siiba fayadhowrka. Fayadhowrka sidaad arkaysaan hadda wuu shaqeeyaa. Dukaanka cuntada lagu gado iyo baarbiyeeriga inay caqabad isku yihiin. Qofka ka shaqeeyo maqaayadda ama hoteelka ama meel cunto lagu gado inuu haystaa buugga kaarka caafimaadka, uu soo maraa caafimaad oo qaataa kaarka caafimaadka oo ku shaqeeyaa. Markii ugu horeysay aan imid, sidaad ogtihiin, dekedda magaalada Muqdisho waaxda caafimaadka waxay ka qabatay raashin dhacay, daawo dhacay, waa soo bandhignay, waana aragteen, waa gubnay. Waxaan qabanay barnaamijyo badan oo fayadhowrka. Waxaan qabaa dhalinyaro badan oo degmooyinka aan u tababarnay oo ku shaqeynayo dhanka caafimaadka, degmooyinkii waaxda dowladda hoose caafimaadka isku xiran oo ka shaqeynayo, dadkana wacyigelinayo inay kala ilaaliyaan waxay aan iskeeni karin oo caafimaadka dhib u ah. Cuntadii iyo baarbeeriga inay kala fogaadaan. Farmashiyaha waa inuu mukeyf lahaadaa, daawada aysan kululaanin, sida MCH-yadoo kale. Control aan ku sameynay dhowr MCH hadda control ku sameynay, kuwa kalena haddaan ku guda jirnaa, ayagana inaan ka warqabno caafimaadkooda iyo siday qaabkoodii iyo waxay u baahan yihiinba. Intaasayta waxaa loogu adeegaa hooyo iyo dhalaan ee tahay in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay ilaa iyo lix iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona la damaanad qaaday dhammaan adeega iskuulka sida mushaarka macallimiinta iyo maamulka. Iskuullada uu la wareegay gobolka Banaadir ayaa waxaa ka mid ah iskuulka 15-ka Mey, Macalin Jaamac, iskuulka Kadare ee ku yaala degmada Kaaraan, iskuulka Agoonta Boondheere, iskuulka Qasabka ee Shangaani iyo iskuul ku yaala degmada Dayniile. Waxaana iskuulladani wax ka dhigta in ka badan 12,000 oo arday. Waxaa la qoray istaraatiijiyadda waxbarashada gobolka Banaadir ee sanadka 2018-ka ilaa iyo 2023-ka.
Arrimaha waxbarashada gobolka Banaadir, gobolka Banaadir wuxuu gacanta ku hayaa lix iskuul oo asaga maareeyo oo dayactir badan oo ku sameeyey.
Baahida ka jirta iskuulka isaga ayaa gobolka Banaadir ayaa maareeyo ka warqabidoodii waxbarashada manhajka ee wasaaradda waxbarashada manhajkeedii in lagu qaato ee wasaaradda waxbarashada ay nagu ogtahay maareyntaas. Gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn fiican ayaa ka dhexeyso.
17-ka degmo inaan diiwaan gelino hooyada waxgashay, dalka abaal gashatay, u soo halgantay, taariikhda in lagu xuso, gabadha waxbaratay oo ayadu ay dhashayna in ay hesho shaqo. Waa ahmiyadda ugu weyn oo aan leenahay. Dalku wuxuu aadi doonaa doorasho. Halkan waxaa la dhigi doonaa sanduuq. Waxaa la rabaa gabadhu inay kala saari karto. Haddayse gabdhuhu marka wax baranin, jahliga ay deris la noqdaan ma ogolaanayno. Waa inaan ka gudubno. Dalka wuxuu aadi doonaa doorasho, waxaa la aadi doonaa axsaab. Hoolkanaad haysataan inaad wax ku barataan. Gabdhaha aqoonta le waxaan rabnaa hooyada aan wax qorin inay wax qorto, barato, berina ay doorato qofka ayadoo ay rabto.
Xafiiska arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ayaa waxa uu kaalin mug leh ka qaatay habeynta iyo horumarinta kaalinta fanka iyo suugaanta ee gobolka Banaadir.
Kulligood koonfur iyo waqooyiba. Laysu kaashaday, laysu kaashaday. Kicintii kulligood koonfur iyo waqooyiba. Waa laysu kaashaday, waa laysu kaashaday. Gumaysiga Soomaalida koonfur iyo waqooyiba. Waa laysu kaashaday, waa laysu kaashaday.
Fanka iyo sugaanta waad aragteen, wax badan ayaa laga qabtay. Wacyigelin badan ayay sameysaa fanka iyo sugaanta ay ku turjumeyso heesaha ay leedahay gobolka Banaadir, waxay siduu ahaan jiray iyo sida laga rabo inuu gaaro iyo horumarka uu sameynayo caasimadda iyo horumarkay dowladda sameyneyso oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Horumarka ee wadaan ayay la jaan qaadaa fanka sugaanta gobolka Banaadir, waxayna diyaar u tahay wacyigelin. Waxayna hadda diyaarineynaa oo nagu soo food leh isagana inaan rabno inaan qabano barnaamijka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee fanka iyo sugaanta lagu tartamayo hidaaya dhaqanka iyo heesaha. Barnaamijkaasaan hadda wadnaa, mar dhowna waxaan rabnaa inaan ka bilaawno gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaanna fanka iyo sugaanta gobolka Banaadir wax badan ayay ka bedeshay caasimadda gobolka Banaadir. Dhalinyarada gobolka Banaadir wax badan ayaa loo qabtay. Dhalinyarada xarun xataa samaysan haysanin. Hadda xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir rug ay ku shaqeeyaan ee xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ay leeyihiin ayaa dib loo dhisooyaa, xafiisyo ay ku shaqeeyaan. Sidoo kale aysan horumarka bulshada inay qeyb ka qaataan 75% waa dhalinyaro. Inaan annagana dhalinyarada aan kaashano. Sidaad arkaysaan dhalinyarada waxay diyaar u noqdeen xataa inay ka shaqeeyaan amniga. Barnaamijka tirsiinta waxa u badan waa dhalinyaro oo isxilqaamay oo dadkooda iyo dalkooda inay u shaqeeyaan diyaar u ah. Dhalinyarada wax badan waa kusoo saa-idnay sida waxbarashada oo kale, jaamacadaha dalka iyo dibaddaba wasaaradda anagoo la kaashaneyno deeq badan oo waxbarasho oo dibadda ayaa la keenay. Meediyahaan dhignay si cadaalad ah in loo qaato oo qof jecleysi aana loo qorin. Meediyahaan u bandhignay arday kasto sharuudaha laga rabo inuu kasoo buuxiyo, annagoo ka jaan qaadayno sida loo horumarin lahaa dhalinyarada, loo tayan lahaa, aysan noqonin dhalinyaro qofka iyaga rabaan iyo siday wax u rabaan inaan ugu shaqeyno. Ilaan waxa kaliya aan ku shaqeynayno waa dhalinyarada. Cidna Cid walba oo dhalinyaro ahna inaan horumarkooda aan ka shaqeynana diyaar u nahay. Sidaad aragteen jaamacadaha dalka oo kale, waxaan codsi u dirnay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inay taakuleen ardayda aan iska bixin karin, dhalinyarada kasoo baxay dugsiyada sare, inay siiyaan waxbarasho free ah. Jaamacadaha dalka oo dhanna waynala soo wadaageen si cadaalad ah ardayga aan iska bixin karin aan ku bixinay. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale waxaa naga soo gaaray deeq Shiina ah iyo mid Raashiya ah, ayadana iyadoon bandhignay oo meediyaha iyo ka daawanayaan ardayga shuruudda laga rabo uu kasoo buuxiyo ayaa iyadana insha Allah aan ku qabanay.
Maxaad ila qaban kartaan?
Maxaad isla qaban kartaan?
Maxaan wada qaban karnaa? Dalkeena u qaban karnaa?